Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka shaqayn doonaa maadada biology, imtixaankii 2022-ka oo arday badan inaga soo socdeen. Waayahay, imtixaanku markaa labadii qaybood ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa multiple choice questions, waa 40 marks. Waayahay, wuxuu ku yidhi: "Tuberculosis is an example of." Tuberculosisku waxay tusaale u noqonaysaa infectious diseaseka. Infectious disease waxaad odhan jirteen any disease caused by pathogen, cudur kasta uu keeno cudurside ayaabaa la odhan jiray infectious. Markaa kan dee bacteria baa keentay, therefore waa infectious. Su-aasha labaad: infection of the skin including athlete's foot, jock itch and ringworm are counted as. Waxaa lagu tiriyaa cudurrada ku dhaca yani maqaarka ee athlete's foot iyo jock itch. Waxa maxaa keenay? Yani fungal diseases, fungi baa keena, fungi. Oo imika athlete's foot oo kale waxaa keenaya tinea corporis fungus la yidhahdo baa keenaya. Marka waa fungal diseases. Su-aasha saddexaad: is the state of the body whereby all organs and systems function normally. Waa xaaladu jirku ku sugan yahay oo dhammaan jirku caadi u wada shaqaynayo. Marka waa caafimaad qab weeyaano, caafimaad qab weeyaano, waa health baynu odhan doonayaa. Waayo, su-aasha afraad wuxuu ku yidhi: which of the following doesn't belong to general methods of disease control in livestock? Kuwan soo socda kee baan ka mid ahayn general methodska lagu control karo diseaseka? Marka dhowr method bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa proper feeding baa ka mid ahayaa. Proper feeding, in neefka loo quudiyo si wanaagsan. Laakiin xaggan waxay noogu soo dareen improper feeding bay noogu soo dareenoo tanay im ka horreysiiyeenoo quudin xumo weeye taasi. Marka taasi diseaseka hortegi mayse, waa khalad weeyaan. Su-aasha shanaad: the process by which defenses are attracted to the bacteria is known as. Habka ay bacteriyada iyo unugyada difaaca jirku isku soo jiitaan, yani waa phagocytosis weeye. Phagocytosiska stage koowaad waxaynu u bixin jirnay ama first stepka chemotaxis baan bixin jirnayaa. Chemotaxis yani waa attraction, inay soo jiitaan unugyadii difaaca jirku iyo bacteriyada ama pathogenka soo jirka. Therefore chemotaxis baynu u bixinay qodobka. Waayahay, su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: antibodies are produced by. Antibodies waxa soo daaya, only waxa soo dayin kara antibodies B cellska. B cellska, marka B cellsku laba waa kuwii noqon jiray xiga dagaalka. Qaar waxay noqon jiray kuwa loo yaqaano memory cells, memory cells bay noqon jireen. Qaarna waxay noqon jireen maxay tahay? Plasma cells bay noqon jireen. Yaa plasma cells? Plasma cellsku inta la dagaalamayo iyagaa soo deyni jiray antibodieska. Inta dagaalku socdo plasma cellska antibodieska soo deynaya. Hadhow dagaalku markuu dego ee pathogenkii sanad kale soo weeraro jirka, yaa shaqeynaya talow? Memory cellska. Marka plasma cellska iyagu waa plasma cellska, plasma cellska soo deynaya antibodies. Way su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: all the following are symptoms of parasite infections except. Dhammaan kuwan soo socotaa waa astaamaha yani lagu garan karo inuu neefkan parasite yani uu hayo, inuu duulaan hayo, ama duulinkaas ha noqdo internal ama ha noqdo external, ectoparasite ha noqdo ama endoparasite ha noqdo. Astaanta lagu garanaya keebaan ka mid ahayn kuwan? Waxaan ka mid ahayn waxa loo yaqaano hair loss, timaha oo daata. Meesha waa xayawaan baa laga waramaya, sheekh. Laakiin saddexdan kale waxay ahaayeen dhammaantood maxay talow? Waxay ahaayeen symptomska lagu garanayo parasitic infectionska ah. Markaa symptoms bay ahaayeen kuwaas. Way su-aasha sideed wuxuu ku yidhi: which of the following parasites cause blockage of intestine? Kuwan soo socda keebaa keenaya, yani parasiteska soo socda keebaa keena blockage of intestine? In intestineku block garoobo waxa keena waxa loo yaqaano liver fluke baa keenaya. Liver fluke effectiskiisa waxaa ka mid ahaa blockage of intestine ka mid ahayaa, intestineku block garan jiray. Waayo, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: which of the following nitrogenous base pairs in a nucleic acid is not correct? Kuwa soo socda, pairskan soo socda, kuweebaan si saxa u pair garoobin? Nitrogenous pairskan soo socda kuweebaan si saxa isku helin? Yani nitrogenous pairs waxaan soo dhiganay wax loo yaqaano base pairing bay soo dhiganay wax loo yaqaanaya. Markay soo bilownay chapterka geneticska, base pairing wax la yidhahdo bay soo aragnay, yacni sida afarta nitrogenous base DNA du leedahay ay isugu xidhmaan. Waxaan soo sheegnay adenine kasta inay ku xidhanto thymine. Waxaan soo sheegnay guanine kasta inay ku xidhanto cytosine. Laakiin laba mid oo kastoo isku eg iskuma xidhmi karaan. Imika tusaale ahaan adenintu waxa weeyaan kasoo qaad afka yaro yuuban bay leedahay, afka yuuban bay leedahay. Thymintu waa inay lahaato afkan uu ku xidhmi karo oo saas oo kalaa. Tusaale ahaan yani eeg, xaggan wuu geli kartaa, afkan wuu geli karaa, bartaa wuu isku xidhmaya markaa. Laakiin haddii la yidhahdo laba adenine ha isku xidhmaan, dee isku xidhmi kari maayaan yaa. Marka base pairing horta saas uu ahaa, laakiin laba adenine isku xidhmi kari maayaane inaga daa qodobkaa dheh. Su-aasha tobanaad wuxuu ku yidhi: which one of the following is not the function of DNA? Kuwan soo socda keebaan ahayn shaqooyinka ay qabato DNA du? DNA du waxay qabataa shaqooyinkan oo dhan. Kow, cell activitieska iyadaa controlsha, waa run. Proteinka iyadaa code garaysa, laakiin maxay? Waa transcriptionki wixii loo yaqaanaya. Eeg hadda, protein synthesiska laba hab mari jiray. Hab loo yaqaanay transcription oo DNA da la koobiyeyn jiray oo laga dhigi jiray molecule loo yaqaano mRNA.
Ama messenger RNA kadib la geyn jiray xaggii lagu bedeli jiray, xaggii translationku ka dhacayay ribosomka ahaa. Small unit iyo large unit buu lahaa isagu. Small unitka ayaabay geyi doontaa waxa loo yaqaano messenger RNA dii, translate tRNA dii baa ku xidhmi doonta, protein synthesis saas uu ku jiray. Laakiin qodobka muhiimka ee DNA da khuseeya waa maxay? Waa transcription. Kuwii ka dambeeya oo dhan waxay noqonayaan translation, laakiin coding for proteinska marka waxaynu odhan doonaa waa transcription weeyaan, waa sax weeyaan isaguna. Way controlling the development, wuxuu control garaynayaa developmentkii, reproductionkii iyo characteristicska organismka, sax weeye kaasina, oo waa control centerka weeyaan. Waxaynu odhan jirnay DNA du waa code of life baynu odhan jirnay, waa code of life. Code of life waxa lagu bixiyeyba waxay controleysaa developmentkii, reproductionkii iyo characteristics uu lahaa nooluhu. Waayahay, D-da waa maxay? Producing proteins without transcription, taasaa khaladi ah. Wuxuu ku leeyahay proteinkay samaynaysaa iyadoo aan dhacin wax loo yaqaano transcription. Waa beeno. Habkay ku samaysaa waxaan soo sheegnay maxay? Stage koowaad ba inuu yahay transcription oo aan laga maarmi karayn. Waayahay, markaa qodobkaasaa beena. Su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi: below diagram shows you several types of mutations. Xaggan waxaa inoogu qoran mutations baa inoogu sawiran buu ku yidhi, several types of mutations, noocyo mutation ka mid ah. Marka wuxuu ku yidhi identify deletion mutation, waxaad ka aqoonsataa deletion mutation, kasoo dhex saar. Deletion mutationku wuxuu ahaa mutationka hal gene ayaa meesha ka baxaya, meesha ka baxaya shaqa. Therefore waxaynu odhan doonaa mutation kaa dhacay waa deletion weeyaan. Imika tusaale ahaan haddaad kasoo qaado in A, B, C, D, E ay yihiin dhammaantood waxa loo yaqaano genes, haddii mid ka mida laga saaro, imka E daasoo kale haddii laga saaro, deletion baa ku dhacay baynu odhan doonaa. Marka waa kan imagekii xaggan lagugu sameeyey. Eeg hadda, isku eeg A, B, C, D, E, ma waxba laga saaray? C D meeday? Haa, C D baa laga saaray. Therefore waa deletion, waa deletion, isaga deletion noqonaya. Su-aasha 12aad wuxuu ku yidhi: which one of the following is not true about the reasons for making livestock breeding? Kuwan soo socda keebaan run ahayn marka laga warramayo livestock breeding reasonska loo sameeyo, yani sababaha loo sameeyo? Waxaan kusoo sheegnay dhowr sababood bay soo sheegnayaa, dhowr sababood bay soo sheegno. Waxaa ka mid ahaa, waxaan ka mid ahayn baynu odhan doonaa to decrease the number of offspring. Breedingka waxaa loo sameynayaa taranka xoolaha, tarminta xoolaha waxaa loo sameynayaa si loo yareeyo numberkii xoolaha buu ku leeyahaa. Ee hadda taran iyo yaraansho maxaa isa galay? Marka taas waa been. Waayo, su-aasha 13aad: the part labeled by A, xarafka A qaybta lagu calaamadiyey baa laynaga doonaya magaceeda. Ee hadda waa intaas iyo intaas weeyaan, labadaasoo isku tegey. Maxaynu odhan jirnay talow? Waxaynu odhan jirnay phospholipid, phospholipid bilayer baynu odhan jirnay, phospholipid bilayer baynu odhan jirnay, bilayer. Marka waa lipid bilayer weeyaan, B da inoo gobaab. Waayo, su-aasha 14aad: support movement and giving shape of the cell. Maxaynu usoo bixinay berigii? Cytoskeleton. Cytoskeletonka waxaan kusoo sheegnay framework uu leeyahay cellku, framework of the cell baan kusoo sheegnayaa, cellku framework uu leeyahay baan kusoo sheegnay, yacni structureka cellka isaga qayban jiray. Siduu marka joogo jirka oo dhan uu skeletonku u qaabeeyo jirka ayaabuu kana cellka u qaabeeyaa baynu odhan doonaa. Waaye, su-aasha 15aad: the part of tooth, qaybta jirka, qaybta iliga ka mid ah that is visible to us, inoo muuqan karta inaga, kana sareysa ciridka, maxaa loo yaqaanaa tolo? Markuu saa yahay wixii loo yaqaanay iligu ee xaggaas rootku yahay, xaggaas uu gumki yahay, qaybtaas sare maxaa usoo bixiseen? Crown baa usoo bixiseen. Crown waa qaybta cad baynu odhan jirnayaa. Qaybtana waxay ahayd maxay? Root bay ahayd. Marka crown baad inoo gobaabi doontaa. Way, su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi: which one of the following doesn't belong to the various ways in which light affects the rate of photosynthesis? Kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn hababka uu lightku u saameeyo photosynthesiska? Yaa marka wuxuu kaaga waramayaa waa aspects of light marka la joogo agricultureka ama marka la joogo si guud photosynthesiska iyo waxa lightku saddex siyaabood baa, saddex meelood baa laga eegayaa saameyntiisa marka laga waramayo uu dhirta ku leeyahay. Saddexdaas maxay kala ahaayeen talow? Waxay kala ahaayeen waxa loo yaqaano wavelengthka la eegi jirayaa, wavelengthka lightka ayaa saameyn jiray. Waxa saameyn jiray waxa loo yaqaano oo aspect ahaa durationkiisa, yaa durationkiisa, duration of the light baynu odhan doonaa. Iyo maxay talow? Intensityga saameyn jiraya, intensityga, quwadda inta uu leeyahay, quwadda lightka, yani awooddiisa ayaa saameyn jirtay. Markaa saddexdaa qodob wixii kasoo harada meesha ka saar, science of light ka saar meesha, taas kuma jirto. Eeg hadda wavelengthka waxaa la odhan karaa waa maxay? Waa quality baynu odhan karnaa, magacaas noo bixin doonaa. Durationka waxaanu bixin doonaa day length baynu bixin doonaa. Yaa waa isku macno, wuxuu waa ha ka yaabin, laakiin science of light meesha naga calaamad isaga kuma jiro. Way, wuxuu ku yidhi su-aasha 17aad: healthy person, qofka caafimaad qaba ee at rest, iska caadiga ah, yani exercise waxaan samayn, breathes in and out about, wuxuu neefsan karaa, uu neefna tuuri karaa 500 oo mil, yani volumeka intaa leeg ayaabuu qofku haddii aanu yani uu iska degan yahay, caadi yahay, uu qaadan karaa, sidoo kale tuuri karaa. Su-aasha 18aad wuxuu ku yidhi: people of blood group dash, waxaa loo yaqaanaa maxay? Universal donors. Yaa la odhan jiray dee dhiida Oda waxaynu odhan jirnay waa universal donors weeyaan. Universal donors ayaynu odhan jirnay weeyaan. Sababta universal donors ugu soo bixinay waa maxay talow? Waxaynu ugu soo bixinay universal donors may haysan wax loo yaqaano antigen. They didn't have antigen. Without antigen bay ahayd. They didn't have antigen ba may ahayn yaa antigen. Wax antigen la yidhaahdo may ahayn, sheekh. Therefore waxaan usoo bixinay inay yihiin universal donors. Waayo dhiig kastoo lagu shubo, eg dhiiga maxaa isdiisiiya? Laba dhiig marka isku shubay maxaa isdiisiin karaa? Compatibility waxa ku kalanaya iyo incompatibility wax la isku eegaya waa maxay? Yacni haddii antibodyga jirka qofkan ku jiraa uu yahay kii cagsiga ku ahaa dhiigga lagu shubay, uu dilaya dee. Laakiin oodi waxa soo sheegnay inaanay antigen lahayn. Therefore antibodygu muxuu ka qaadi karaa? Waxba, waxba. Marka incompatibility iyo isdiid maxagaa kama iman kartee, qof kasta waa lagu shubayaa O. Welibana oodii baa kala duwanay, waa O minus taasi yaa iska ilaali. Way su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi the method of fertilizer application, nooca ama habka fertilizer applicationka, yacni dhirta fertilizerska loo siiyo, yani dhowr dhowr method bay ahaayeen. Mar waxa waa geedka markuu saa yahay, geedka markuu saa yahay, mar waa lagu hareereysiin jiray oo waxaynu odhan jirnay kaa maxay? Ring placement baynu odhan jirnay. Mar intuu solution lasoo qaado, biyo lagu qaso fertilizerkii, ayaa as a drip ahaan loogu shushubi jiray. Marka imika su-aasha wuxuuna yidhi haddaba fertilizer methods ka badan, wuxuu yidhi keebaa first dissolving water, keebaa marka koowaad fertilizerka lagu qasaya biyo, and gradually releasing solution form, ee haddana isagoo solutiona marka biyihii lagu qasay lagu shubayo geedkii. Halka maxaa loo yaqaanaa? Waa habkii iminka sheegayne, waa drip method baynu odhan doonayaa. Drip method baynu odhan doonaa. Horta marka koowaad waa la qasaya, biyaa lagu qasaya, kadib baa lasoo qaadaya bahashan dhirta lagu waraabiyo, as a drip ahaan baa loogu shubaya. Markaa waa drip method baynu odhan doonaa qodobka. Su-aasha 20aad wuxuu ku yidhi waayo which of the following practices produce vegetables? Kuwan soo socda keebaa vegetables soo saaraya? Yacni dee vegetables ka garo waa horticulture weeyaan, ilan vegetation kuwa crops weeyaan yaa crops. Marka cropskan lagu ka qaadi jirnay horticultural crops oo kuwana iyo maxay talow waxa loo yaqaano, yacni isoo xasuuso, waxaan u baxinay horticultural crops iyo field crops yaa qodobkaasi kala ahayn. Field cropska markaa lagu sii kala bixi jiray, wuxuu sii kala bixi jiray kuwa la yidhaahdo perennial crops, perennial crops iyo kuwa la yidhahdo annual crops yaa saasuu hayaa. Marka horticultural cropskaas inoo odhan doontaa. Waayahay, waxaanu bilaawi doonaa qeybta ku xigta oo noqonaysa marka structural questions way. Su-aasha koobaad wuxuu ku yidhi there are many categories of disease recognized. Yani diseaseska categories bay leeyihin: physical disease, social disease, mental disease ya. Marka categorieska diseaseka la garanayo waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano physical disease. Wuxuu ku yidhi physical disease waa maxay haddaba? Describe physical disease. Waxaynu odhan karnaa waa disease that cause, waa disease sababaya maxay? Physical damage buu keenayaa. Waa disease keenaya physical damage. Tusaale maxaa ka mid ah? Leprosyga ka mid ah. Tusaale kale maxaa ka mid ah? Broken leg baa ka mid ah, ama jabka, broken leg, jabkaa ka mid ah. Waxaas waa physical weeyaan, si duleed buu qofku gaarayaa weeye. Su-aasha bida wuxuu ku yidhi what's the other name for communicable diseases? Magaca labaad oo loo yaqaano communicable diseases. Communicable disease kuwa cudurrada faafa weeyaan. Waxaa la odhan karaa contagious diseases, magacaasan siin karnaa. Waxaynu odhan karnaa infectious diseases baynu odhan doonaa. Waxaynu odhan karnaa pathogenic diseases baynu odhan. Intaas magac bay sagaaliyaa. Marka mid ka mid a sheega baa inagu yidhi infectious diseaseskaas caanay soo qaado. Waayo su-aasha sida wuxuu ku yidhi explain the main difference between acute diseases and chronic diseases. Waxaad sheegtaa buu ku yidhi differenceska ugu waaweyn ee ay leeyihiin chronica iyo acute maxay ku kala duwan yihiin? Acute waxaa la yidhahdaa cudurrada kusoo boodada ah ee wax yar jirka ku jira, sida durayga oo kale tusaalahaan, sida durayga oo kale tusaalahaan. Marka waxay leeyihiin iyagu rapid onset bay leeyihiin, calaamadahoogu markiiba soo muuqdaan. Hadduu viruska durayga keena, rhinovirusku, haddii uu maanta galabtoo kale kugu dhaco, waxaa laga yaabaa inaad berito bilowdo hindhiso. Markaa markii uu pathogenkii jirka soo galay iyo xilliga astaamihii soo baxeen way isku dhow yihiin. Marka rapid onset baynu odhan doonaa weeye. Sidoo kale waxay leeyihiin short duration oo duraygu wuxuu ku haynayaa 4 cisho. Ma arkaysa hadda labadaa qodobi waa maxay? Waa acute. Chronic waa labadaa qodob labadii kasoo horjeeda weeyaan. Kow wuxuu leeyahay horta late onset ama slow onset. Ereyga late baa kaga haboon sawdaa. Marka late onset buu leeyahay. Late onset maxaa looga jeedaa? Haddii pathogenku casarkii oo kale ku dhacay, pathogenkii cudurka keenaya haddii casarkii oo kale jirka soo galay, waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib ama 10 sano kadib in astaamihii la arko, AIDS oo kale tusaale ahaan. Sidoo kale long duration buu leeyahay oo inta uu jirka ku jiraya way badan tahay. Disease intuu yani AIDS oo kale Ilaahay naguma keenay, intuu ku jiraya way badan tahay. TB da ka waran? 6 months bay ku jiraysaa jirka. Waa long duration baynu odhan doonaa. Markaa waa chronic diseases kuwaasi. Waayahay, labadaa qodob bay ku duwan markaa aslan. Su-aasha shiida wuxuu ku yidhi give one example of endemic disease. Endemic disease wuxuu ahaa cudurka Ku fiday adduunka oo dhan, adduunka oo dhan, throughout the world. Marka ama dee through a continent ama qaaradoo kale ku faafay cudurkaas. Marka hal example ka bixi baa guuri tusaale. Marka COVID-19 baa tusaale soo qaatay, AIDS-ka tusaale soo qaadan kartaa, TB baa tusaale soo qaadan kartaa. Yaa, they are more, way badan yihiin sheekh, way badan yihiin. Marka COVID-19 kii sanadkii dhowtay, coronavirus baan tusaale soo qaadanay. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: causes of livestock diseases are grouped into several groups. Causeska livestock diseaseska groups bay leeyihiin, yacni waxyaabaha keena cudurrada xoolaha groups baa loo qaybiyaa. Kuwa waxa la yidhahdaa waa bacteria diseases, qolo waxaynu odhan jirnay waa viral diseases, qolo waxaynu odhan jirnay waa protozoa diseases baynu odhan jirnay. Eeg hadda way badnaa imaanaysaa, qaybay lahaayeen, classifications bay lahaayeen. Marka waxay sheegtaa buu yidhi: identify two living organisms that cause disease to livestock, laba noole oo xanuun ku keeni kara xoolaha. Marka bacteria iyo virus tusaale waa soo qaadan kartaa, bacteria iyo protozoa tusaale waa soo qaadan kartaa. Yaa, waayahay. Bida wuxuu ku yidhi: why is cattle dehorned? Maxaa lo'da geeska looga jaraa? Lo'da geeska waxaa looga jaraa saddex qodob oo muhiima. Kow, horta neefka haddii geesaha laga jaro aggressionkiisa yaraanayo, yani waxba dadkii ma yeelayo, therefore waa easy handling, waa la dhaqan karaa neefka, waa la haysan karaa si fudud. Sidoo kale qodobka looga jaray waxaa ka mid ah to prevent injuries, si aan iyagu isku dhaawicin oo kale tusaale ahaan. Sidoo kale waxaa looga hortagaa to prevent farm destruction, si looga hortago inuu burburiyo neefkan beertii geeska ku qaado. Marka qodobadaas aynu odhan doonaa. Waaye, su-aasha sida wuxuu ku yidhi: explain the advantages of carbonization. Waxaa sheegtay advantageska carbonization ku kaa doonaya. Kow, waxaan soo sheegnay it makes the bird docile. Neefka yacni neef yaanan odhan, dabcan waxa lagu waramaya carbonization waa shimbir, shimbirahii dhufaanida shimbiraha weeyaan. Markaa shimbirkii wuxuu ka dhigayaa diiggii oo kale, wuxuu ka dhigayaa mid docile ah, mid la dhaqan karo oon aggressor ahayn ayuu ka dhigayaa. Waayahay, sidoo kale quality meat ayaa, quality of meat kuu kor u qaadayayo. Neefka la dhufaanay ma arkaysa hadda, yacni shimbirka la dhufaanay wuu ka buuranayaa oo growth ratekiisu wuu ka badanayaa shimbirka kale aan la dhufaanin. Sidoo kale qodobka aad ku dari kartaa waxaad odhan kartaaba to prevent the spread of some breeding diseases baad odhan kartaa. Yaa, cudurrada taranka ayaa laga hortegayaa qaarkood, oo haddii uu diigan qabo cudur, si aan ugu gudbin tafiirta dambe, waaba la dhufaanayaaba. Marka eeg hadda qodobadaasa soo qaadan kartaa. Bida wuxuu ku yidhi: why hoof trimmed from livestock? Maxaa looga jaraa hoofka ama cidiyaha? Maxaa looga jaraa cidida dheer? Maxaa looga jaraa neefka? Waayahay, dee dhowr wax. Kow, to prevent foot rotka laga hortegaya. Foot rot, foot rot waxa weeyaan, af Soomaali waxaa lagu oran jiray foot rotka wuu iga lumay. Way foot rotku de waa yacni waa mid kamid ahaa, wuxuu ahaa mid kamid ah cudurrada ku dhaca xoolaha weeyaan, mid kamid ah cudurrada xoolaha oo neefka lameness u keenaa, inuu neefku dhitiyu keenaa. Yaa, foot rot baa la idhahdaa. Waayahay, wuxuu kaloo keenaa waxa loo yaqaano to facilitate movement, si loo fududeeyo movementka ee soo kale looga jaraa cidida, yacni neefkii oo kale dhutinaya oo kale cididaa ku baxday awgeed waa lagu goynayaa. To facilitate baynu odhan doonaa maxay? Movement. Sidoo kale qodob kalea jira oo ah to prevent injuries, in laga hortago dhaawacyada during mating, xilliga isa saarashada. Yacni neef cidiyuhu ku baxeen marka uu saaranayo dhidig oo kale tusaale ahaan, cididan buu dhaawac ku gaarsiin karaaba iyada laftirkeeda. Marka waxaa laga hortegayaa maxay talow? Injurieskaasa laga hortegayaa, injurieskaasa laga hortegayaa. Marka foot rotku wuxuu ahaa af Soomaali ahaan raafdilaac baa la idhahdaa. Raafdilaac meel ku qoro, raafdilaac. Ayadana weydiiyaa raafdilaac waa maxay ku dheh, way kaaga waramayaan haddii la idhahdo. Way su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: consider the following diagram on types of immunity to answer the related questions. Way su-aalahan ka jawaab ayuu ku yidhi adoo eegaya sawirkan hoose. Way horta marka koobaad buuxbuuxi meelaha bannaan, boxeskaas ayaad buuxinaysaa. Boxeska ila daawo sama buuxina. Way immunity-ga weeye. Immunity-ga labaa loo qaybiyaa adeer. Immunity haddaad maqasho labaad u qaybin doontaa. Waxaad odhan doontaa midi waa maxay? Waa innate immunity baad odhan doontaa, waa innate baad odhan doontaa, waa innate immunity. Midna waa maxay? Waa acquired immunity baa la dhahdaa. Acquired immunity waa acquired immunity weeyaan. Labada maxay kala yihiin? Innate immunity-gu waa immunity-ga uu qofku yani uu jirku si normal iskaga leeyahay, natural ah. Tusaale haddaan ku siiyo, dee labada line, saddex line defense baa jiray. First line-ka iyo second line-ka ayaa la idhahdaa waa maxay? Waa innate immunity baa la idhahdaa kuwaas, waa innate immunity baa la idhahdaa. Kuwan waa acquired immunity oo waa immunity jirku uu helo marka uu cudur soo galo ama marka lagu shubo antibodies meel kale ka yimid. Marka acquired kaasaa laba noqonayo, in antibodieskan dagaalamaya ay yihiin kuwo si natural u yimid ama u yimid kuwo dabiic si gacan ku samaysa. Labadaa mid bay noqonayaan.
Immunityga acquiredkaa baa laba noqonaya: natural acquired immunity iyo artificial acquired immunity. Naturalkii labuu sii noqon doonaa: naturalkanoo passive ah, eeg hadda, naturalkaasoo passive ah iyo naturalkaasoo active ah. Naturalku waa dabiici, human kuma lug lahayaa mar kasta, iska ilaali. Marka haddaba passive xaguu ka yimid? Horta mar kasta passive haddaad maqasho, kelmadda passive haddaad maqasho, waxa dagaalamaya ma aha own antibodieska lahayd adigu, antibodieskaagii ma aha, waa antibodieska lagugu sadqaystay weeyaan oo ka yimid foreign source, meel kale ka yimid. Therefore B-daasoo kale passivekaasi wuxuu ka imanayaa iminkan hadduu natural yahay, hooyadii oo kale ka imanaya, mother baynu odhan doonaa, mother during maxay taho xilliga gestationka, xilliga uurka uu jiro kale, iyo xilliga breastfeedingka, labada goorba hooyadu way kuu soo gudbin kartaa antibodies. Activeka muxuu noqonayaa? The disease ku haleelo kau noqonaya, disease jirka soo gala ayaabaa ku siinaya active immunity acquired. Ma arkaysa hadda? Waayahay, artificialku isaguna saasuu noqonayaa: artificial passive iyo artificial active. Oo active markaan leenahay wanagii, passive markaan leenahay wanagii soo sheegnay in antibodieskan ay ka yimaadeen sources kale. Marka passive haddaad maqasho, waxaa ka mid ah antitoxinkii baa ka mid ah. Antitoxin qofka markuu ku dhaco cudurka loo yaqaano imika tusaale ahaan iisoo xasuuso, hadday ku dhacaan cudurrada qaar sida diphtheriadoo kale, waxa la siiya antitoxin baa la siiyaa. Antitoxinku waa antibodies weeyaan laga keenay source kale oo jirka la gelinayo si uu la dagaalamo maxay pathogenkii. Ma arkaysa hadda? Waa antitoxin baa ka mid ah. Active immunitygu waxa weeyaan imka waxa dagaalamaya own antibodies jirka uu lahaa, jirku antibodies uu lahaa baa dagaalamaya, laakiin si waxay u dagaalamayaan artificial baa loo waa la kiciyey, waa la kiciyey. Maxaa kiciyey? Waxa kiciyey waxa loo yaqaano waxa vaccine, vaccinationkii oo kale ka mid ah. Vaccinationku wax kale ma aha, waxa la carinaya jirkaagii, unugyadii difaaca jirkaaga la carinaya si hadhi toole iyagu u samaystaan waxa loo yaqaano maxay talow antibodies ay leeyihiin. Therefore taas waa baa loo yidhahdaa waa maxay? Waa active. Activeka markasta maxaa ku lug leh? Antibodies aad leedahay adigu. Passive haddaad maqashana, antibodies laga keenay meel kale. Labadaa hayso. Bida wuxuu ku yidhi distinguish between active immunity and passive immunity, kala saar buu ku yidhi. Active immunity waxaynu odhan karnaa waa your own antibodies are working baynu odhan doonayaa, antibodieska ku uu qofku lahaa baa shaqadii haya oo difaacaya jirkii. Passivekana waa maxay? Antibodies from somewhere else baa dagaalamaya, foreign source ka yimid baa dagaalamaya baad odhan kartaa. Waayahay, sida wuxuu ku yidhi immunizationku ama talaalku is immunization artificial passive immunity ama artificial active immunity? Ma artificial passive mise waa artificial active? Horta markasta waa artificial, waa isa garana iyaga oo waayo waa gacan ku samays bini aadam weeyaan. Vaccinationku wada waa gacan ku samays weeyaan. Laakiin haddaba gacan ku samayskan ma antibodies jidhkeeni ka caawinaya inuu dagaalamaa, mise jidhkeeni baa carinaya oo jidhkeeni antibodieska yeelan doona hadhi toole? Mee jidhkeenu carinaya, jidhkeeni antibodieska yeelan doonaa. Therefore waa active de. Marka waa artificial active immunity leh. Su-aasha D wuxuu ku yidhi exposure to an infectious agent is a natural active immunity buu ku yidhi. Inuu qofku la kulmo, in qofku haleelaan, ay haleelaan, ay ku dhacaan infectious agent, yacni cudur keene, waa natural active immunity baan soo sheegnay inay tahay natural active immunity. Yacni waa natural active immunity oo infectious agentkan jirka soo galay jirkeenii baa carin doonaayo, jirkeenii baa dareemi doonaa hadhi toolo, antibodies bay samaysan doonaanoo way dilayaan dee. Marka antibodieskani baa dagaalamaya, therefore waa active. So ka waa natural oo dee cudursiduhu waa dabiici, waa dabiici. Explain why. Haddaba sababta loo yidhi natural active immunity maxaynu odhan karnaa? Waxaynu odhan karnaa after the exposure of antigen, markuu jirka soo gala antigenku, the body forms its own antibodies. Jirku wuxuu samaysanayaa antibodies uu lahaa isagu. Marka taas waa maxay? Natural active immunity bay ka dhigaysaa dee, maadaama own antibodies shatay waxa weeye waa active. Way su-aasha afraad wuxuu ku yidhi a parasite is an organism which obtain its livelihood from another organism, that's to say the host, that suffers damage buu ku yidhi. Waayahay, parasiteku waa noole ku dul nool noolo kale, noolaha kale loo yaqaano host. Waayahay, haddaba intaas waa hordhac weeyaan. Su-aaluhu waxa weeye two effects of parasite ku leeyahay soo qabo, labadan soo qaad, irritation iyo anemia buu uu leeyahay soo qabo. Su-aasha bida arrange the following stages of life cycle of ticks. Tickskii life cycle-keedii baa lainoo soo qoray. Si yacni tickska life cycle-keeda haddaan kuu soo qoro, waxaynu odhan karnaa kow, marka koowaad horta ugxan bay ka bilaabmaysaa. Ugxantii way kacaysaa, larvay noqonaysaa. Larvadii way kacaysaa, waxay noqon doontaa nymph bay noqon doontaa. Nymphki wuxuu isku bedeli doonaa hadhowto waayeel, adult. Ma arkaysaa? Marka processka uu nymph iskugu bedelay nymph waxaynu u bixin doonaa inuu yahay, waxaynu odhan doonaa larva. Larvadii baa molts waxay isku bedelaysaa, molts ereygaasi maal, molts waxay isku bedelaysaa nymph isku bedelaysaa. Xaggan kale waxaynu isticmaali doonaa nymphkii baa isaguna molts isku bedelaya, molts isku bedelay maxay? Adult. Marka ereyada saas ubaad ugu buuxbuuxin doontaa. Waa larva, haye, larvadii baa isku bedeli doontaa maxay? Nymph. Nymphkii baa isku bedeli doonaa maxay? Adult. Waayahay, Su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi, how do external and internal parasites differ from each other? Internal parasite iyo external parasite waxay ku kala duwan yihiin buu ku yidhi. De midna wuu ku dul nool yahay, midna wuu ku dhex nool yahay. Intaasun dhade. External parasite waxaynu odhan doonaa live on, way ku dul nool yihiin, live on the surface of animals. Internal parasites waxaynu odhan doonaa live inside, gudahay ku nool yihiin iyagu, gudaha animalska ayaaba ku nool yihiin baynu odhan doonaa. Su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi, heterozygous tall man ayaa married, wuxuu guursaday homozygous short woman buu guursaday. Homozygous short woman buu guursaday baynu odhan doonaa. Markaa eeg, haddaad xaggan haynoo qornaatay da, yaa isguursaday? Heterozygous tall man. Heterozygous waa maxay talow? Labada allele meesha ku wada jiraa waa laba allele kala duwan weeye macnaheedu. Erayga hetero waa different weeyaan. Marka tallness iyo haddii T weyn aynu qaadano, waa tall man isagu yahay, therefore T daas waa inay ku jirto, T weyn waa inay ku jirto, yani dominant iyo T yar waa inay ku jirto. Markaasaa la odhanaya waa homozygous, waa heterozygous. Homozygous waa kun kasoo horjeedaayo, labadoodu waa isku mid, ama waa laba yaryar ama waa laba waaweyn. Short woman baa lagu yiri, laakiin waa gabadh shorta oo gaaban oo homozygous. Markaa way haddaba gabadha gaaban macnaheedu waa maxay? Dee laba tiyo yaryar bay leeyahay. Ilan tiidan yar baa shortness ku taagan, tiida yar shortness bay u taagantahay, tiida weyna tallness u taagantahay, dheera. Marka gabadhu waxay yeelan doontaa laba t oo yaryar bay yeelan doontaa. Haddaba kun bayn cross garaynanaa si aynu offspring u ogaano, yani waxa dhalan doona si aynu u ogaano. Labadan bay cross garaynanaa. Way aabihii xagga inoo dhig. Aabuhu wuxuu ahaa laba t, t weyn iyo t yar buu ahaa. Xagga inoo dhig, xagga inoo dhig. Waayahay, hooyadana xagga inoo dhig, laba t oo yaryar bay ahayd. T iyo T waxay soo saari doonaan T T bay soo saari doonaan, T capital iyo T small. Hadda T small iyo T T aad isag dhigtana, waa laba T yaryar baa soo baxaya, shortness ah. Waayo, T iyo T weyn haddaa isbarbar dhigtana, waa T iyo T baa kuu soo bixi doona. T iyo T yarna waxaa kuu soo bixi doona maxay? Laba T yaryar. Marka xaggaa ka sii garo, eeg hadda, labadaas waa laba dhaadheer, maadaama uu dominantka ku jira dee, iyo dominantka T dee weyn ayaa tallnesskii ahaaye. Haddii uu dominant yimaado meeshii, T weyn ay timaado, waxaynu odhan doonaa waa tallness phenotypic. Phenotypically waa tall. Kuwana phenotypically waa maxay? Waa short, way gaagaaban yihiin oo waa laba gaagaaban baynu odhan doonaa, hooyadood bay raaceen weeye. Waayo, bida wuxuu ku yidhi, how many phenotypes are there? Imse phenotype aynu haysanaa markaynu carruurta ka warramayno? Phenotypes aynu haysanaa carruurta wax weeye dee labadaasoo dhaadheer iyo labadanoo gaagaaban. Marka waa two phenotypes baynu haysanaa weeye. What's the phenotypic ratio? Phenotypic ratio muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa laba dhaadheer oo tuugaas iyo laba gaagaaban oo waa tuugan. Waayahay, how many genotypes are there? Imse genotype baa jira? Genotypes waxaa la eegayaa alleleski baa la eegayaa. Labadan waa isku mid, labadaas waa isku mid, maaragta? Markaa labadanna waa isku mid. Therefore waxaynu odhan doonaa two genotypes baa ku jira, two genotypes. Dheer lama eegay maanta. Kan waa T T, kanna waa T T, waa isku mid, waa two baynu odhan doonaa. Markaa haye, T T iyo T T waa isku mid, waa iyaguna waa two kale baynu odhan doonaayo. Laba genotype baa ku jira meesha iyo kala duwan. Waayahay, lixaad wuxuu ku yidhi, cell divisionku waa process of producing two or more cells from single parent cell. Waa hab lagu soo saarayo laba ama wax ka badan oo cells unugyaa from a single parent cell baa laga soo saari doonaa. Waa cell divisionki weeyaan. Waayahay, haddaba waxa cell divisionku markaa laba qaybood baynu ugu qaybin jirnay cell division. Cell divisionku laba siyaabood buu dhici jiray. Iyada mitosis ahaan buu dhici jiray, mitosis, ama wuxuu dhici jiray maxay? Meiosis. Meiosis labadaa mid un buu ahaa, soo maaha? Haddaba mitosiska iyo meiosiska kala compare garee buu ku yidhi, isbarbardhig, according, adigoo u eegaya, type of cells they occur in, cellska nooca cellka ay ka dhacaan. Mitosis wuxuu ka dhacaa cellska loo yaqaano somatic cellska ama body cellska caadigaa buu ka dhacaa. Meiosis wuxuu ka dhacaa maxay? Sex cellska buu ka dhacaa ama maxay? Germinal cellska ka dhacaa baynu odhan doonaa. Unugyada taranka ayaa buu ka dhacaa oo isagu taranku gaar u yahay dee, taranku gaar u yaho. 46 chromosomeski baa half half laga dhigi doonaa, 23 iyo 23 ya. Ma arkaysaa, sheekh? Marka isagu waa reduction of chromosomes baa la idhahdaayo, germinal cells ka dhacaa marka taranka. Waa intaas. Way su-aasha bida, in which stage do spindle fibers attached to the centromeres of each chromosome? Yani mitosis stages buu lahaa, soo maaha? Shan afar stage buu lahaa. Stage koowaad prophase baad oran jirteen, ka labaad metaphase, ka saddexaad anaphase, ka afraad waxaad oran jirteen telophase. Cytokinesis baa ku xidhi jiray. Markaa haddaba stageda keebaa centromeresku, yani keebaa centromereska ay ku xidhmi doonaan spindle fibresku? Waa stageka loo yaqaano prophaseka, stageka loo yaqaano prophaseka. Eeg hadda, metaphase-kii hadduu saa yahay, centerkii baa la keeni doonaa chromosomeski, centerkaasay line up garayn doonaan. Hadhowto prophaseka marka gaadho, mid kasta waa la jiidi doonaa, waxaa la geyn doonaa xagee? Poleska la geyn doonaa. Iminka equatorkii bay taagan, poleska la geyn doonaa. Markaa centromerka ayaabaa lasoo jiidi doonaa, spindle fiberka soo jiidi doonaa, kanka way soo jiidi doonaan, labadii chromosome way kala fuqi doonaan. Kadib xagee? Labadii chromatid way kala fuqi doonaan, kadib poleska la geyn doonaa, poleska. Marka waa prophase. Wuxuu dhacayaa stageka loo yaqaano Waayahay, stageka loo yaqaano anaphase ayuu dhacaya, anaphase stage anaphase loo yaqaano dhacaya. Way su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: which type of division produces identical cells? Keebaa soo saara identical cells? Waa mitosiska, sheekh. Laba cell isku mid soo saaraya isagu, kaasina different buu soo saaraya. Waayahay, describe cytokinesis buu ku yidhi. Haddaba qeex cytokinesisku. Waa separationka cytoplasmka ee labada new cell ay soo bixi doonto. Marka waa separation of cytoplasm and the formation of new daughter cells ayaa loo yaqaanaa cytokinesis. Waayo, plasma membrane must carry out several functions. Shaqooyinkii plasma membrane-kii uu kugu yidhi haddaba state function of plasma membrane, shaqooyin ay qabato plasma membrane qaarka sheeg. Marka waxaynu odhan karnaa xabad ka sheegin buu ku yidhi, soo maaha? It allows the passage of certain iyo xagga of certain substances in and out of the cell. Waxay xukumaysaa in waxyaabaha qaar galaan cellka, waxyaabaha qaarna ka soo baxaan. Marka waxaad odhan jirteen therefore waa selectively permeable baad odhan jirteen. Selectively waa permeable waad odhan jirteen. Selectively permeable yacni waa maxay? Half habe half buu xidhayaa, yani xulasho ayuu ku eegayaa, xulasho wuu xulanaya, waa selective. Waayahay, su-aasha bida wuxuu ku yidhi: mention any two membrane proteins. Waxaa sheegtaa laba membrane protein oo uu iska leeyahay plasma membrane-ku. Marka waxaad odhan kartaa waa channel proteins. Channel proteins magaca labaad u taqaanaa waa transport proteins baad odhan jirteen. Transport proteins waa proteinska wax safriya. Transport proteins yacni all water soluble minerals xaggooday maraan, xaggooday maraan. Waayahay, waxaa jira kuwa loo yaqaano receptor proteins oo ku yaala xagga sare cellka. Receptor proteins marka iyagu waa receptors oo soo magaca buu kuu sheegayde, fariin hadday timaado shay kastoo carinaya cellka isagaa qabanaya oo taabanaya oo dareemaya. Imika tusaale ahaan, haddii la doonayo in maadada insulin ay soo gasho cellka, first waa inay insulin oo wado glucose, yacni glucose haddii la doonayo inay insulin keento cellka, first horta waa inay insulinta iyo receptorskaas isqabsadaan. Markaasaa la sii deynaya wixii dhahayay. Eeg hadda, receptor proteins baynu oran jirnay. Qaar saddexaad baa jira oo la yidhahdo recognition proteins baa jiraya. Recognition proteins oo iyagu waxay u dhaqmi jireen waxa loo yaqaano as a identification buu u dhaqmi jiray, identification as a identification tags buu u dhaqmi jireen, yaa garowsiyo oo cellka inuu cellkan yahay cellkii jirku lahaa inaanu ahayn ayay iyagu inoo kala sheegaan baynu odhan doonaa. Waayahay, sida wuxuu ku yidhi: in which organelle, xubin yarheebaa, cellular respirationku ka dhacaa? Waa mitochondria. Waa caan weeyaan, caan weeyaan. Haddaad respiration maqasho, mitochondria kusoo dhacdo maskaxdaada. Su-aasha D wuxuu ku yidhi: describe composition of cytoplasm. Cytoplasm waxay ka kooban tahay si guud uu sheeg. Waxay tirahdaa cytoplasm waxay ka kooban tahay dhammaan wax kasta oo ku jira cellka, wax kasta oo ku jira yani plasma membrane-ka ama cell membrane-ka, isla markaana ka baxsan nucleusta. Markaa cellkii hadduu saa yahay de waxaan intaa waan garanaa, hareeraha waan garanayo, hareertaa waan garanayo, waxa weeye waa cell membrane-kii, nucleustina bartaas ku taagaa dheh. Waxaa intaasoo dhan waxaynu odhan doonaa inahaas nucleusta kasoo hadhay oo dhan ayaynu u bixin doonaa cytoplasm. Marka waa all materials inside plasma membrane, waa dhammaan materials plasma membrane ku jira, and outside the nucleus, nucleusna hee ka baxsan. Sideedaad wuxuu ku yidhi: nutrition waa process by which organisms obtain food from consumption use in the body. Waa nutritionku waa quudashadii weeyaan, waa habka uu noola cuntadiisa ku helaa la yidhahdaa. Waaye eeda wuxuu kaa weydiiyey haddaba organismsku maxay ugu baahan yihiin food? Cunto maxaynu ugu baahan nahay? Waxaynu ugu baahannahay kow, to supply the energy required to carry out important life sustaining processes baynu soo sheegnay. Yacni si energy aynu uga helno cuntadaas oo energygaasoo loo baahnaa maxay in lagu sameeyo processeska jirkeena ka dhacaya, metabolic activitieska jirkeena ka dhacaya oo dhan wuxuu u baahan yahay maxay? Tamar. Therefore cunto la'aan waxaasoo dhan ma dhacayaan. Waayahay, bida wuxuu ku yidhi: name the two major types of nutrition. Nutritionka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labada qaybood oo loo qaybiya sheeg buu ku yidhi: autotrophic nutrition iyo heterotrophic nutrition baad oran jirteen. Marka autotrophic nutritionku waa self feeding weeyaan, cuntadiisa isagaa samaysanaya organismku, waa dhirti weeyaan. Heterotrophicna waa waxa weeyaan waa feeding on others weeyaanoo wuxuu ku xidhan yahay waa quudasho ku xidhan noole kale. Markaas waa heterotrophic. Way sida wuxuu ku yidhi: explain autotrophic nutritionka, qeex buu ku yidhi. Marka explain, sharax. Waayahay, waxaan odhan doonaa autotrophic nutritionka markuu joogo, organisms make complex food substances bay samaynayaan, cuntooyin kakan bay samaynayaan. Cuntooyinkaas kakan waxay ka samaynayaan simple inorganic substances bay ka samaynayaan, waxyaabo yaryar oo fudfudud oo aan noolayn. Waxyaabaha yaryar fudfudud ee aan noolayn ee laga samaynayo cuntadu waa carbon dioxide iyo waterkii dee iska afkaro. Waayahay, large complex substance ka soo baxayana waa glucose. Marka with the presence of light energy weeyaanoo iyadoo uu jiro lightkii baynu odhan doonaa weeye, ama iyadoo jiro un energy. Energy un baa la doonayaa. Energygaas ama chemical energy buu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa light energy. Marka dhirta qaar ayaa iyagu iyagoon sunlight iyo waxaaba isticmaalin, dhirta qaar yaan odhan, bacteriada qaar sida sulfur bacteriada, sulfur bacteria oo kale, Waxay isticmaalaysaa energy caadi bay isticmaalaysaayoo waxay isku daraysaa hydrogen sulfide iyo carbon dioxide, waxay soo saaraysaa glucose. Ma aragtaa? Marka chemosynthesis baynu odhan jirnay processka. Imika xaggan wuxuu ku yidhi sometimes energy for food synthesis comes from chemicals. Sometimes tamarta loo baahan yahay in lagu sameeyo cuntadu waxay ka timaadaa chemicals, sida aynu sheegnay markii dhowto hore, ana from the sun oo cadceedii looma baahnaba. The process waxaa loo yaqaanaa kaloo wayn soo sheegnay, chemosynthesis bayn soo sheegnay in processka loo yaqaano. Waayo, sagaalaad wuxuu ku yidhi ventilation refers to mechanism involving bringing in fresh air to the lungs and removing used air. Yani waa ventilationkii, waa neef qaadashadii iyo neef tuurkii weeyaan. Haddaba eeda wuxuu ku yidhi label the below respiratory diagram A B C D. Ereyada A B C D uu kugu qoray ayuu doonayaa inaad label garayso, inaad yacni calaamadiso. Una calaamadinaya kaalay. Xaggan waa dhuuntii hawada ahayd weeyaan, waa windpipe baad odhan kartaa, ama waxaad odhan kartaa waa maxay? Waa tracheadii waaye. Xaggan waa maxay? Waa bronchus weeyaan. Markay labadoodu wada jiraan ayaa loo yaqaanaa bronchi. Waayahay, kuwan yaryar ee kasii farcamaya bronchuska waxaanu u bixinay inay yihiin bronchioles. Bronchioles baynu soo bixinay inay yihiin. Marka waa xabad keliya taa inoo calaamadiyey bronchiole ila bronchiole. Waayahay, kan dhiida lagugu calaamadiyey waa bahashan dheer weeyaan oo waa muscle isagu weeyaan yaa. Marka waa diaphragm weeyaan, waa diaphragmka weeyaan. Bida wuxuu ku yidhi put the respiratory structureska respiratory iyo tracheada iyo larynx iyo nasal cavity iyo bronchioleska iyo pharynxka iyo bronchiga waxaad u qortaa pathwayga saxda ah ee ay hawadu u marto. Hawada kow sankay soo galaysaa nasal cavity-ga, kadib waxay gelaysaa dalqada pharynxki, kadib waxay gelaysaa dhuuntan yare xaggan yare hore pharynxka kasoo horeysa ee tuumbada windpipe-ka ku xidhaysa. Markaa larynx baa la idhahdaa. Haye, larynx tuumba hawadii bay usoo gudbinaysaa tracheadii. Tracheadu waxay usii gudbinaysaa baha kan dheer bay usii gudbinaysaa, labadaas sii kala baxaya oo bronchi aynu usoo bixinay inay yihiin. Bronchigi wuxuu usii gudbin doonaa maxay talow? Bronchioles uu gudbin doonaa, ku yaryaraa ee kasii tafiimayey bronchiga. Waayo, sida wuxuu ku yidhi cigarette smokersku ama cigarette smokingku, in sigaar cabiddu, inhibits the action of cilia, waxay meesha ka saartaa actionka ciliada, yacni wixii ay qaban jirtay, shaqadii ay qaban jirtay cilia. Ciliadu markaa waa timaha yaryar ee ay leeyihiin hawa mareenku. Marka timaha yar waxay qabtaan, cells baa jira mucus secreting cells la yidhaahdo oo xaggaa ku dhex jira. Waxay soo daayaan mucus bay soo daayaan. Mucuskaasi waxay dabtaa particleska bay dabaysaa. Particleska la dabay iyo mucuskii ayaa la doonayaa in dibadda looga saaro jirka, oo adigan hindhisayade waxaana hindhisaysaa sheekh waa wax la soo saaray. Ciliada shaqadeedu waa inay soo xaadho, waa xaadhitaan, waa mafiiq ilan waa tima yaryare. Marka timaha yaryar baa meesha ka baxay. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dee dustkii iyo mucustii labadiiba la waayo wax qaada oo meeshii ay ku ururaan. Marka waa accumulation of dust particles, bacteria iyo mucus accumulation bay keenaysaa inay ku ururaan waxaasoo dhan meeshii oo wax ka soo xaadho la waayo bay keenaysaa haddii actionkooda la xidho. Wuxuu ku yidhi there are three types of organic manure. Saddex nooc oo organic manure baa jira. Carra nafaqeeyadiga organiga saddex nooc baa loo qaybiyaa: waa green manure, farmyard manure iyo composite manure. Marka green manure-ka only waxaa la isticmaalayaa dhirtii cagaarneyd oo keliyaata. Keliyaata waxaa la isticmaalaya waa dhir. Farmyard manure-ka keliyaata waxaa la isticmaalaya waa animal wastes, yacni kaadidii xoolaha iyo saxaradoodii baa la isticmaalaya bes, dhir kuma jirto. Composite-kuna waa labadoodii la isku daray, xoolihii yacni vegetationkii dhirtiya iyo xoolaha wasteskoodii iyo carcasseskoodii, yacni waxyaabihii dhidhitay xoolaha ahaa, wixii baa lasku wada darayaa, wixii baa lasku wada darayaa, waa la decay garaynayaa, organic matter baa lagu qasayaa, kadib baa caradii la dhex gelinaya. Composite baa la dhahdaa. Marka eed wuxuu ku yidhi composite manure-ka sheeg. Composite manure-ka waxaynu odhan karnaa waa remains of vegetation and animal carcasses. Marka waa labadii isku dhex jira marka vegetationkii iyo animal carcasses, yacni meytidii xoolaha, waxyaabihii xoolaha, baktigii xoolaha, which are allowed to decay, kuwaasoo loo ogolaaday inay decay garoobaan, ay burburaan, and mix with the soil, kadibna lagu qasay maxay? Carada. Marka composite manure, marka kind of manure-ka weeyaan, horta waa noocaas weeyaan. Bida wuxuu ku yidhi inorganic fertilizers, fertilizerska kuwa inorganic ah ee yacni artificialka ah ee human sameeyga, biniaadam sameeyga, waxaa loo qaybin karaa qaybo badan iyagoo hadba wax loo eegayo. Marka haddaba qaybintaas iyadoo hadba wax loo eegayo marka uu leeyahay, wuxuu ku yidhi can be classified into four different ways baa loo qaybinaya. Haddaba name any two of them. Afartaa laba mid kamid u sheeg, laba hab oo lagu salayn karo qaybintaa sheeg. Habka koobaad, based on their effect in soil baynu odhan karnaa. Iyadoo loo eegayo effectiga ama saameynta ku yeeshan soilska aynu inorganic fertilizers kala qaybin karnaa. Oo maxaynu kala qaybinaa markaa? Dee ama acidic bay ku keeni carrada, saameyntaas ku keeni, ama saameyn basic bay ku keeni. Marka qaarna waxaynu odhan doonaa marka waa acidic fertilizers, qaarna waa maxay? Waa basic fertilizers. Marka waa according to what? Waxaasi waa according to their effect in the soil. Qodobka labaad ee loo eegi karaa waxa weeyaan based on the nutrients they supply, iyadoo loo eegayo inta nafaqo ama nafaqada ay bixiyaan fertilizerskaasi. Qaar baa bixinaya nitrogen oo keliya timka tusaale ahaan, therefore nitrogen fertilizers baynu odhan doonaa. Qaar baa bixinaya keliya potassium fertilizers, the potassium fertilizers baynu odhan doonaa. Marka eeg, labaa loo qaybin doonaa. Markaasoo kale waxaynu odhan doonaa qaar waxa weeyaan Waxaa la yidhahdaa waa straight baynu odhan doonaa, straight fertilizers, oo iyagu waxay bixinayaan hal nooc, ama nitrogen buu ku siin, ama phosphorus buu ku siin, ama potassium buu ku siin bes. Midna waxaynu odhan doonaa waa compound. Compound markaa laba ku siinaya marka ugu yartay, ama nitrogen buu ku siin, ama potassium buu ku siin, ama saddexda uu ku siin, oo nitrogen iyo potassium iyo phosphorus, saddexdii la odhan jiray essential plant nutrients, laba saddexdiiba uu ku siin. Laakiin straightku hal mid buu ku siinaya. Marka labadaas oo la qaybiya haddii taana loo eegayo. Sida wuxuu ku yidhi, explain mixed farming. Mixed farming ka qeex ama yara sharax. Mixed farming waxaynu odhan karnaa waa xoolihii la dhaqanayo iyo beertii la falanayo, labadii la isku wado ayaa la odhanaya waa isku dar, mixed farming. Marka mixed farming waxa weeye waa rearing of livestock, xoolihii baa la dhaqanaya, and cultivation of crops, beerihii baa la falanaya, on the same piece of land, hal meel oo keliya tay waxaas ka wada dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.